Tiraa war Hawiye riski u gal oo isku biimay, nin baa ku dhahaya maya, rag kalaad heli karaa, rag gabar baa taadi. Ninkii ragga oo isa soo saara oo dhaho anaa wejigayga iyo mustaqbalkayga Hawiye madaxii u dhigaayana, nin baa feesha uga dhegan oo maanta laba hebelaa isdishay, laba gabar baa istaabatay, laba gabaraa naas iska taabatay, laba nin baa toore isgelisay, laba nin waxna tari maysid, kuwii wax tari lahaana waa ku dheganta. Hal maaha dadkaas, laba maaha, nacasna la dhasha keliya maaha, fariid islaameed maaha, intaba annagaa nagala helaa, iyagana waa ku jiraan dabcan, of course, inkastoo iyagu aanan banaanka weli aysan iskeenin oo sibaan ugu ammaanayaa, iyagu banaanka isma keenin, laakiin anigu waxaan aaminsana haddaan kaftamo, anigu Soomaalina u badanaa aaminsana. Marka Hawiye ah markaad badantaana nacas iyo fariid labadaba waa laga helaa, labadaba nacas iyo fariid waa laga helaa. Anigoo Cabdiqaadir Boos in game la ciyaaro oo intaasoo milyan oo Soomaaliya daawo doonto oo mustaqbalka meel kuu geli doono anoo ogsoon ayaan ku dhiiraday. Sababta wax kale maaha, reerkan ka dhashay wax kasta way iga istaahilaan, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wax kasta iga istaahilaan, wax kasto ayay iga istaahilaan. Marka nacas yow iyo nacas yahay, gameku toorey maaha iyo aake markii la ciyaaro halkaas buu xifaaltan ku dhammaaday. Ayuubna waxaan ugu baaqayaa wax kasta oo halkaas aa ka heshid dadka kaa liita oo reerkaaga ku caawi. Xataa Hawiye shilna siin, Isaaq kaama rabo, Dirna kaama rabto, Daaroodkaad ka dhalatay kuwooda mudan gaarsii Ayuub. Aniguna ballan Ilaahay baan ku qaaday inaan gaarsiin doono. Halkaas lacag bay iga joogtaa, laakiin xafiiltanka Hawiye iska daa TikTok lacag lagu dheelay. Haddii la yidhaha nin baa toore halkaas la taagan oo yaa Hawiye sakay dhicin karo taagaya, waa soo qaadana. Anigana nafteedan u huri karaa, wallaahi igu bilaahi igu tala, nafteeda u huri karaa Hawiyaha. Iyagaa wax ku ahay, iyagaa masab ku leeyahay, iyagaa sharaf ku leeyahay. Gabar Hawiye ah oo jidkaas qof ku haysta maanta u dhima dil, wallahi waa u dhimanaa, wallaahi waa u dhimanaa, oo bilaahi waa u dhimanaa, oo tallaahi waa u dhimanaa. Wiil Hawiyena sidoo kale magac Ilahay baa u dhaartay. Dhimasha hadday marayso laamiga layskeenaayo oo aan dhihi karo booska alila Hawiye u dhintay, Hawiye waa tolkaa. Tolkaa haddaa u dhimatidna ahlu khayr baa tahay, ahlu jannaa tahay, yaa lagu xumeyn. Inta ninkaas intaan soo sheegay ninkii laga waayey iska dhaaf waajibaadkee sunnooyinka laga waayey oo haddana marada nagu dhegan ka warramo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, idinkaa idin daayay ninkaa ka warramo. Idinka iiga jawaaba qofkaas. Heblaaya naaska heblaaya toore ugu mudday, heblaaya Xamdi Kalgacalaa la bursaday, Xamdi Kalgacalaa wax dishay, heblaaya hebel toorey. Caawa waxaa la gaaray in muuqaal afarna iska soo duubto. Haa tooreyo geli rabaa, haa tooreyo geli rabtaa, haa Soomaaliya fiiriya. Nin maseero waa igu cusub yahay. Facebookna kuma soo arag, YouTubena kuma soo arag. Nin maseero, rag maseer uma fiicna, wallaahi ragga maseer uma fiicna. Qofka iwaaninaayo wuxuun astaan waanaa ma laga helaa isaga? Nothing at all, lagama helo. TikTok maxaa lacag loogu bixinaya? Oo adiga maxaad sugtaa? Diyaarad soo dir, diyaarad soo dir, Roberta Calasow, diyaarad soo dir. Maxay taama dad baa ugu gargaartaa mise naftaadaa ku qaadataa? Diinta iyo danaha maseerka ku salaysan ama ku dhisan kala qaad, kala ilaali. Diinta Ilaahay wax lagu gambado maaha. Haddaad si wax u dareensan tahay, live soo gal, ummadda wax u sheeg toos. Meelahan iyo diinka Ilaahay lama soo kormaro, iyo waxyigii Nebi Maxamed kusoo degay alayhi salatu wasalaam laguma soo dego oo lama soo buundo lagama dhigto. Teknolojiyadda waxaan rabaa inaan xasuusiyo, Hawiyii Daarood shalay waa dagaalameen, 91 bay dagaalameen. Wixii ka sokeeyena way isdilaayeen intooda isla degan. Social media markuu imaadana weligeeda ka jirtay oo kuwa Farmaajo, Farmaajahaas liita. Fiiri Farmaajo, ani waxaan la yaaba caawa rabaa inaan wallahi waa furana afka, laakiin ha u malaynina dadka aan la hadlaayo inaan qof wallahi u socdo, qof keliya maa qofka dadka u socdo, dadka jalaska ah.
Qof keliya maaha, waa 10 waa gaarayaan oo reere u kala dhashay. Hadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo madaxweynihii hore maaha. Kolay Daarood baa xanaaqaaye, Daarood iska xanaaqay, aniga walba Hawiya u ciyaaraya, Daarood jeclo ma jire. Farmaajo wax yar baa idin tusayaa. 2 sano markuu extension ku darsaday xukunka, dad baa u sacbinaya madaarood ah, baw baw, madaxweyneheeni baarlamaankii baa ansixiyey, baq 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 baq. Wax yar baa, wax yar maanka fura, maanka fura, wax yar maanka fura, baq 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 baq. CBB allah mogta xoogga wadaniyiinta, madaxweyneheeni baarlamaankii baa u codeeyey. Marnaba Hawiye hubaysan iyo Hawiyihii 91-kii maskaxdooda ka maqanta. Waa loo codeeyey 2 sano meelaan seexanaa weynay, mee halkaan u socdo intaan gaarin. Aniga ninka Facebooka aad habeen kasta live xoogga Badbaado Qaran markay joogeen usoo tabinaya ahaa, ma lacag baa Hawiye ka rabay? Kaale war bal kaale, ma Hawiyaa lacag ka rabay? Ma Hawiyaa gifti ka rabay? Ii soo jawaaba. Ciidanka Badbaado Qaran markay Farmaajo hareeranayeen oon aniga habeen kasta page-kayga bababababababab u kilkilaya shikaa, miyaan gifti idinka rabay? Ilma adeerayaal, Hawiye gifti baan ka raba? Hawiya waa is ognaa, Hawiye maya. Soomaalida kale u sheegaa, miyaa tolkayga gifti ka rabay? Kama rabin. Ee nacas tolkayga inuu ku istaaga rabo qaadana maayo, waana ku guulaystay. Maxaan ku guulaysta? Ma akaa watay? Maya, walaalkay baa aka watay, Jacfar baa watay, Indha Caddaa watay, Xaadoolaa watay, Korontaa watay, walaalihii wey. Aniguna halka ayaga laga dhaho mooryaanta intee weye? Ma guriga Villa Soomaaliya? Ha, laakiin intee loo soo mariyaa? Social media. Halkaas baa ana kredida dhishi ka galay. Marka waxaan rabaa, Farmaajo markuu extension ku darsaday, rag Daarooda dhahay, ha, qarankii waa socdaa, dalkii horumar buu gaaray, dalkii horumar buu ciidanka Badbaado Qaranaa zuga la soo baxay, zuga waa ka nimankii Mursade Makaala Mukarama galeen. Mursade Makaala Mukarama, Habargidir, Abgaal iska daa horta, Mursadaaba fooda geliyey meesha. Maxaa la bilaaba mataqaanaa? Geelkii in 91 lagu sawiro, dagaal baa loo laabanayaa, dagaal baa loo laabanayaa, dagaal baa loo laabanayaa. Jiljilaac hadda muuqda arkay, jiljilaaci, jiljilaaci kan isku ekaa, isku ekaa, wuxuu isku ekaaniyo middaa jiljilaaca rag iska dhiga. No more extension. Barya maa Farmaajo uga keennay? Maya, muruq baa looga keenay. Nabadana markuu qaata mataqaa Farmaajo, markii suuq korkiisa laga rida weye, wararka Hawiye ay ka ridin. Haddana markaan suuga cabaysanay waa la baqay. Wardaaradoo cabsida naga daaya, ciddaa la hadlaya nacaska naga dhasha keliya maa Daaroodna cabsi baad moodaa maalmaha inay bilaabeen. Ha ha, waa qabiilka ma fiicno, iyagaan laga nasan waaye. War Sultaan Ayuub anoo la ciyaaraayo 1000 jeer idinku iri, Hawiye waa jiifaa ee intuusan soo kicin jooga meel nasta, diideen. Markaan kaararkeena cabaysanay, horta midna xasuusnaada, wallaahi kaftan maaha, mid xasuusnaada. Haddii Hawiye Daarood ka badiyo, Daarood hadda maskiin iska dhigaya, inkasta ay diyaar garoobeen oo ay kaararkooda buuxsadeen, kuma warli'i, waa ogahay. Haddana haddii lagaa badiyo, fariintan qof kastoo Hawiye u gey. Qof Hawiye dhiiggiisa leh oo ku abtirsada social media dambe ma imaan doono. Balan warkaas meel iiga qora. Maba dhaceyso inay badiyaan. Dadkan ku tashanaya ogahay, hadday badiyaan, haddaad hooyadaa iyo aabbaha ay xalaal isaga dhaleen, iska kaa dhaleen, ha imaan TikTok, weji kuuma yaal. Haddaan kuu sheegaa, inta ila fahamsan waa u jeedayaa, inta ila fahamsan waa u jeedaa, inta fahamsan waa maasan tahay coodka, thank you. Inta ila fahamsanay ogaada, waxba yaa lagu sirin. Haddii Daarood badiyo, kelmaddan meel iiga qorta. Haddaad isticmaashaan TikTok iyo Facebook, meelaad gashaan weysaan, aad wey doontaane, intaas meel iiga qora. Hadda hadalkaygu waa iska waa ogyahin Hawiye, anagoo ku talagalnay. Soomaalida kalaa markhaati ugu dhigaya. Daarood anaa idinka aqaan, 10 sanaan meydii kula diriraya. Daarood anaa aqaan. Inta aad isku garba dhaceysaan ama aad ka adag tihiin, Daarood ku sharfaa. Intaad isku garba dhaceysaan ama.
Ama aad adigu buuji ma ku wado, Daarood sharaf baa agtiisa ka leedahay. Dhulka ma ku dhigay, Boortaqiis buu markhaati kaaga dhigaya. Iska dhaaf Afrikaan, Boortaqiis baa lagu wacaa. Annaga waa waxa Ilaahay nagu jecel yahay oo dhulka u dhici laanahay oo berrideen dhulka u taabalaadaha waaye. Hadalka la dadaboole ma jecli aniga, inaan leef soo gagalana ma jecli inta badan, laakiin halkan hadda kadib dhalinyarada joogto runtaa u sheegaa. Maanta haddii la dhaho Cabdiqaadir Maxamed Geediyo Hawiyaa iyo Faarax Cabdiyo Daarooda ciyaarayo, Hawiye Hawiye kale ku dhuganaa iska arkee. Waana doorashada wixii nagu dhaafo Farmaajo. Hawiyaha laga beeraa la rabaa marka inaan la hadlo. Kursiga hadda uu Farmaajo ku fadhiyo, karti uu Farmaajo ninkaa Daarood uu leeyahay muu ku fadhiistay? Ninkaa Daarood maxaad u leedahay? Maxay Daarood buu kursiga ugu fadhiyaa? Hadduusan Daarood ra'iisul wasaare ma dhiibeen. Dalkan qabiil buu ku dhisay. Horta qabiil ceeb maaha. Ninka Farmaajee Daarood ee Mareexaan kursigu hadda ku joogo, kartidiisa iyo heybadiisa iyo lacagtiisa maa geysay mise khilaaf Hawiyaa geeyey? Iga jawaaba. Khilaaf Hawiyaa geeyey. Waxaan wax ku baranay Allah subxaana wa tacaala uga mahadinayaa tafaraaruqi iyo shaydaankii ku dhex jiro Hawiye weligiis ma dhiman. Farmaajaa dilay. Ilaahay baa noo soo diray Farmaajo. Maalintuu Farmaajo kursigaas Alle ku sii ee ciyaal PlayStationka dhaan uu ku qabsaday, gool Alle ku sii dhalisa maqash, uu kursiga ku fadhiistay, jaceyl Hawiye maalintaas buu bilowday. Maanta wallaahi cidna kala saari karta ma jirto. Wallaahi soo dharmaa saddex iyo afar fargan ah oo mataqaanaa la garanayn iga daa. Kitaab Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye anima heshiisiin mana isku keenin ee quluubtooda ama boggooda burcad Ilaahay isku mariyey. Yaa isku mariyey? Allah. Yaa sabab u ahaa? Ninkaas dhagoolka ee labada eray aan kari karin ee Farmaajo la leeyahay baa Ilaahay soo diray, Ilaahayna ku heshiisiiyey. Qoomkii Quraysh soo Nabi Maxamed Ilahay uma soo dirin, khayr bay ku heleen, soo ma? Anaga inuu Hawiye midoobo Farmaaja u sabab ah. Nacayb ku jiro ninkoodan ugu weyn waa Farmaajo. Farmaanta dhalinyaro waa iga yartihiin, qaar baa carruurteeda leeg. Ninka la yidhaha Farmaajo nin ka nacab Hawiye af Soomaali kuma hadlo, laakiin dadka qaar ma ogaa af Soomaali. Caawa haddaad dhammaanaysaan waa idin rabiyaa. Waxaana kitaab u mari karaa hadda. Hadda soo ima maqlaysaan? Hadda soo ima maqlaysaan? War baa isoo gaara maanta. Shalay waa isoo gaaray, waa ka tegey, maanta igu soo laba laabtay. Aniga sirdoon baa ku dhexleeya Daaroodka dhexdiisa. Haddii team Villa Soomaaliya ee gamekan lacag ku bixi rabaan ka waran? Haddii nimankii la yidhaha Deni uu Puntland ay lacag ku bixi rabaan ka waran? Gamekan waa madax raggan ka hadlaay maanta. Qoorqoor haddaa waxa ka war iyo Cali Guudlaawe, haye, magacii aa matalaysaa lagu ciyaarayaa. Nagala tag, waxaa ceeb weeye adeer, saan waaye adeer, saasaan nahay. Deni baa taageersan, haye, Farmaajiyaa diyaaraa, TikTok ciyaaraa, qarankiibuu meel uu wadi lahaa doorasho, qabiilkuu ka jecel yahay. Ilma adeeryaalo, maxaan waxa idinku fahansiinaa? Waxaan rabaa inaan umahad celiyo boqolaalka kun ee gabdhood ee idaawanaya, idaawan doona ee balan meel noo taalo. Ma faahfaahinaayo. Horta dadweynahan soo qabanaya. Walle walle marmarsiya dhashay, dagaal baa loo laabanaya iyo waa la isdilaa iyo oo yaa isdan jiray meeshu ma Finland baa. Boqorka beeshaawiye soo qabso Roberto. Armay nabad dhaarta Alaawiye Daarood. Waa ku salaamay Roberto Calasow. Mr. Roberta networka ka go'ay. Kursiga madaxtinimada TikTokna waa ku dagaalamayna. Anaa hadda idii caddaynayo, Daaroodka jaljalaaca ila imaanaya, igala taga, waxaa igala taga, igala taga. Kursigaasaa ugu dagaalamaynaa, TikTok ugu dagaalami doonnaa, taas ogaada. Raggii idin gubi lahaa ee taraqa iyo basiinka isku haystana waa kuwan Roberta Calasow uu hogaaminayo. Ninka taraqa iyo basiinka wata waa kaa dhul shaydaan ku siinaya mar.
Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Waxaan rabaa qofkaan soo qabanayo afka furo oo tolkaaga ka xishoonin. Oo Hawiyaha waxaa laga dhadhacsiiyey, lagu abaab, waxaa lagu soo abaabiyey dhallinyaradeen qabiil ma naqaano, saan waay. Waxaan soo dhex gala duni wada qabiil ah, lamana jaan qaadi karta adoo qabiil aqoon. Ilaahaygii hawiinimada kaa dhaliya horta dib bal aamusoo Ilaahay gacmaha u taag kor ee dheh: Allow adaa mahadsan. Aabbahaa weligaa, aabbahaa weligaa intuu aa ka dhashiika eeg la galay weligaa macaran. Aabbahaa dhashiika intuu qabtay ama adeerkaa weligaa gadaal inta uguma dhicin habadda. Waryaa, waryaahe, Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ku mahadi, Ilaahay ku mahadi. Meelaad joogtaa weyn laheed haddaa dadaa ogaa ahaan lahaayeen guushaa gaartay. Meel aad joogtaa weyn laheed. Dadka TikTok saan ugu joogi laana hadday rasaaskaaga badiyaan ka war ka tegey habarteeday ka tahay. Team Somali.
Hala hala, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Warniyo horta waa ku salaamay. Barnaamijka awadiina barnaamij aad u qurux badan waaye, bad laakiin inkastoo laga yara fiican yahay qaabka wax u wadiin iyo siday wax u dhacayaan, bad laakiin halka arrin oon ku darsanayna waxay tahay, war Hawiya, aniga Hawiya aan ka jafaa maadaama ayaga ahay Daarood waxbiga ma gelin, waa dad walaalihiya.
Waa mahadsan tahay walaalkeen, qadiiddaa kugu yar adiga, waa mahadsan tahay, nabadey.
Maya, dee realityga runtaa laga rabaa, moogtaa in laga wada hadlo dadka u dagaalaysa maya dad adi hadda dadaa matal Maya, dadaa matalaysaa soo maaha?
Hadda kulkuleela inta abo inta dadkayga kulkuleel bay jecel yihiin. Haye.
Dadka aa matalaysid yacni waa in aa ku qabi kartaa guul darana aa qaadan kartaa, guushana aa qaadan kartaa, labadaba inaa ogolaan kartid. So
Labadaba diyaara unaa saaxib.
Ha, labadaba diyaar haddaa u tahay, niyahow, waa dadka aan ka dhalanay waxaa waa dad hoggaanka ku fiican ma ahan, dad qadiyaddu ku fiican ma aha, dad ficile ma ahan.
Wallaahi hadda waa yeesheen, hadda waa kaceen saaxib, hadda way kaceen.
Marka hadday dadkii Yeah, dadka marka inay ficil lahaadaan markii laguu bilaabo hadduu
Hawiyaha taqaana maahan hadda. Hawiya war wallaahi ilaa ka
hadduu nin kugu mudaa La dhahaa, maxaa la dhahaa, cirbad cirbada ku mudina mudac ku mud.
ku soco. Sax.
Saasuu qofku u fahmo, bani aadana kuma ixtiraamayo ilaa ficilku kugu sameeyo ficil lamida uu sameeyo. Shiino Culay iyo Kabtan Ayuub iyo waa daawanaa, dad dhallinyaraa waaye mufahmiina, bal laakiin qofka wax kuu gadaayo kama imaanin beeshaada mise beel kale. Dadkaa dad walaalaha, qofkii saaxiibtinimo kuula jeclaada wax kuu gaday.
Maya, tan waa qabiil abti, warka waa cadya, tan waa qabiil.
Ha Hadda qabiil waaye, hadda qabiil waaye, laakiin qaabkay wax u wadeen kuu sheegaa.
Wixii ka dambeeya ha hala isbarto taariikh horta meel ha ku qoranto.
Ha qaabkay wax u Qaabkay wax u wadeen markuu qof dhalinyaraha oo Muqdisho ka imaaday oo la baashaalayo, la kaftamaayo, oo meeshii oo xamaasaday keenaan, maxaa xamaasada keenay? Maadaama qof walaalka aa la tartamaysid, so maadaama haddadan idinka aa go'aansateen wixiina ha noqdaan wax oo dhalinyarada ku saabsan oo aa ku baashaashiin oo fan idiin noqdo oo wax weynna ay ahayn.
Waa mahadsan. Ilma adeemaya, ciyaarta awal baashaalay iskeed, Hawiye Daarood kulan saaxiibtinimo, dadka El Clasico u bedelay, dadka champion ka dhigay reerkaas waa in adeer anagoo ma maamulna, iyagaana shalay kale qabiilka keenay, haddana iyagaa carinta xumeeyey.
Isaka waa meeshaa geysiin geeya waa waa la fiirinaya.
May waa soo jaraynaa. Maya, meel ma geynayno, meel ma geynayno, maya, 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 waa la soo qabanaa, waa la isbireynaa, ciyaarta markaasi ku dhamaatay, qabiil meesha ku dhamaaday.
Okay, haddaa saa samaynaysiinna oo labadiina idinka go'an tahay iyo labadii nimoodna hala keeno, ninkii Shiina Cula ahaa iyo ninkii Balaal Bulshaawi ahaa, labadoodana hala soo qabto, goobjoog meeshaas ha ka noqdaan, ha fiirsadaan.
Insha Allah. Waa soo qabanaynaa ciyaarta markay dhammaato, waa kee waa soo saaraynaa.
Oo game u wada dhantihiin oo ku wada xaraaradaysataan oo isku cafisiin, meeshaasna inaa isku cafisiin waa qoladii badisiyo qoladaan badininba.
Waa la keenaa, anaa soo saaraya labadoodana, waa soo saaraa markay ciyaarta dhamaato.
Waana mahadsan tahay. Dadka kale jaana siisii baraada ku jar ku jar.
Waaya. Altiyaalo, waxaan rabay inaan siiyo Roberto oo qadka wesiga dadka soo dalbanaya, maadaama uu listiga ka buuxo. Hal mar isdejiya, Roberta soo qabanaya maadaama liiska uu ka buuxo. Hal mar raalli noqda, dadka soo dalbada codsiga raalli noqda, Robertan soo saaraya. Hal mar raalli noqda, cishta codsiga waa idin baryayaa. Roberta ma arki karo, hal mar cishta waa idin baryayaa. Thank you very much Roberta, kadibna soo wada qabsada insha Allah. Sharaf iyo ciisiyaa iga mudan tihiin. Bal intaas hal mar ii sameeya, 19 qofaa ugu badan, halkaas ii sameeya, intaas bal ii sameeya horta. Ilma adeeryaalow, intaas ii sameeya. Ilma adeeryaalow, intaas ii sameeya dee. Waa idin soo qabanaa, waa balana, hal mar wada dega, waa codsiye.
Waa ballan, waa idin soo qabanaya. Hal mar wada deg dee, hal mar wada daada dee, waa idin soo qabanayaaye. Igran, haye.
Waa ku salaam, walaal.
Waa kaa qaada, walaal, soo dhowow. Dhiigga baana karsan caawe.
Waana wada karsan yahay dhiigga. Ciddaan dharbaaxshada 1991 ay xasuustaan. Dagaalka waxaa fiicnaanaya mid dhaba inuu noqdo, ma fahante?
Maya, midda technology, adduunka teknolojiyada u guurta, Ikraan, hadda dhiig inuu daato ma rabno. Waxaan rabnaa teknolojiyadda bas, cidda ku awood badan in la arko.
Maya, wallahi In la isbarto way wanaagsanaa laheyd, 1991 in loo noqdo. Aniga waxaana dadka magaalada Muqdisho dharbaaxsho inta idinkaga saaray, Dhadhaab iyo Xagadheer idin geeye, bartaasaad boorashka ku cabi jirteen. Awoowayaashiin dardaaranka idinkaga tageenna daarooda ma aada oofinina. Marka waad ciishoolish tihiin. Social mediana meel lagu kala baxa maaha, ma fahanteen? Meel walbana waa idinkaga awood badan nahay, meel walbana waa idinkaga awood badan nahay.
Waa lagu kala baxaa, ma hadlaayaan.
Ilaaha naga dhaliyay ciddaas Hawiyaa. Marka ismarjiya, sakiin laqa, meelaha waxbaha ka caytamina. Anaka dad caytama ma nihin, dad meelaha wax kusoo qorqora ma nihin. Wallaahi markaan fiirsado meelaha ka hadlayaan ama caayda iyo ama aflagaadada, inta waa ka gudubnaa. Magaalada Muqdishoaan ku dhalanna, ma naqaana qabiil. Idinkaana barteen qabyaaladda, xanuunkana idinkaa ku dambeey doontiin. Annaga awowayaashan qabriga ciil uguma jiraan, awowayaashiina qabriga ciil ugu jiro. Marka waxaan idin dhihi lahaa, dardaaranka aabayaashiin idinkaga taga maaha social media inaad ka dhaqdhaqlaydiine. Isxoreeya, inta qoryo qaadatiin tolkiina difaacda. Meelaha waxbaha kusoo qorqorinina. Hawii Ilaaha naga dhaliyey, lafweynaana nahay, weligeenna waa ahaaneynaa. Marka ismarjiya ee sakiin laqa, nimankiina iyo naagihiina inta qoryo qaadatiin, bal dardaarankii aabayaashiin idinkaga taga oofiya idin dhihi lahaa aniga.
Dardaaran fiican waaye, dardaaran fiican waaye, Ikraanay, aad baad
Social media inaa meesha wax kusoo qortid, Hawiye fuda Madoobe, Hawiye saan weeye, Hawiye kan weeye. War aniga Kaalkacya inta idinkugu tagaa, hal cid oo Habar Gidir oo Sacad la dhahay, laf Sacad la dhahay, Gaalkacyo inta idinkugu timid ilaa meesha ay haysata maanta waa ogtihiin. Gaalkacyo laga haysto inta idinka qaxsadaan, daarihiina ku raaxaysanooyaa, dharbaaxshan Dhadhaab iyo Xagadheer idinku geeye. Marka daaradoo ismarjiya, social media meel lagu kala baxa maaha. Inta qoray qaadatiin, dagaalka run nooga dhige, ha lagu kala baxo magaalada aan ka imaano. Waxba meelaha ka baqbaqleynina, waxba meel anaka ma caaytano, mana hadalno. Dad qabiil iyo qabyaalad iyo qurun lagu soo koriyena ma nihin. Afar reerihiina ha kusoo dhex korteen, annagana Soomaali weynaan kusoo dhex kornay. Magaaladaas Muqdishoaan ku dhalanay, baan joogaa, Jarmalaan joogaa. Naagaha dhaqdhaqle, baq baq baq, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Daarad xataa aniga Hawiye agteeda wax uguma sheegi karin.
Hore ku sharfa gabadha.
Nimankiinaan dharbaaxnaa, laakiin ma caaytano, meelaha sooma galno. Naagaha Daarad markay soo tahriibaan oo Yurub ay soo galaan, waxaa ku borogaraansan inay siilka durato iyo inay dabada ay durato. Nuucaasaad ku joogtiin social media. Marka waxba ha caaytaminina, waxba ha baqbaqleynina. Dardaarankii awoowayaashiin idinkaga taga oofiya. Xamdi Galgacal naagaha Maalta ku haystana, Maalta Hawiye woo dhooban yaa, ma fahanteen? Waana la iska kincinaa. Laakiin aniga waxaan aad caawa u jeclaanaan ku faraxsanaanahay dagaalka mid dhaba inuu noqdo oo xabad la iskugu dhaxo barcidii Dhadhaabi. War aniga hadda ka hor ninaan inta soo waco, wuxuu yidhi dagaal Muqdisho ka dhaca, magaalada Muqdishoa ka qaxaysiin. Magaalada Muqdisho aniga waa ka qaxaa, laakiin halkeen aadaa ma taqaanaa? Ceelasha Biyahan aadaa, Balcad iyo Jowhar iyo Ceelasha Biyaha. Dhadhaab iyo Xagadheer boorash ku cabi maa. Wiilasheena iyo gabdhaheena Kenya markay u socdaan Dhadhaab iyo Xagadheer, orada inta isku taabtaan Kenya ma ku nasanna xataa Dhadhaab iyo Xagadheer, Nairobiyan galnaa.
Kuwaas Dhadhaab jooga wiilashii gabdhee dhalena hadda inta uga fakalaana, marka kuwii Dhadhaab ku dhashay xerada.
Hadda dad ciiloon waayo, waa ciiloon tihiin. Awoowayaashiina qabriga ciil ugu jiro. Aabihiin dardaaranka idinkaga tageenna ma oofi kartiin. Qoraal meel lagu soo qorana dardaarankii aabbaha oofi maa. Bistoolo taga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aabbahay oo qabriga ciil ugu jiro bistoolada anta tagtaa, ninka Hawiyaha arkaa bartaas ku dhufanahay, ma aana caytami lahayn. Marka caayda iska daaya ee baqbaqda, ha la isbarto. Meel walba idinkaga awood badanaa, meel walba social media. Wallahi markaa arka hadda ninkaas oo live inta ku jiro, Hawiye oo qabiil ka sheekeynaa, isku xaafadan ka imaana ninkaas. Maanta asagoo qabiil ka sheekeeyaha markaa inta arkaa saas inta u fiiriya, waxaa dhahaa, war wiilka wuu waashe. Dad qabyaalad ma nihin annaka, quran iyo qabyaalad afar
Igraaney, Igraaney.
Afar reerahayga, afar reerahayga ani kuma aana soo akorin, afar reerahayga kuma aana soo akorin, haabo.
Waxaa keenaya mataqaanaa annaga marka fiiri, maanta khibrad yar baa Ikraan darteeda kusoo xasuustay, iga qora. Markaad Hawiye tahay oo Muqdisho joogto, oo hadda Ikraan xaafadeeda aan soo qaato, suuqa xoolaha aad joogto, haddaad tahay, fiiriya, haddaad Xawaadlo tahay Oo lagu yidhaha Xawaadle ugu laandheereysan Hawiye ama Soomaali. Dugsiga Qur-aanka waxaad ku arkaya mid Habar Gidira, mid Daarood kale ah, mid Raxan Weyn ah, mid Abgaal ah, mid Mursada ah, oo iyagana saas ku leh. Markaasaas leedaha armaad xishootaayo, dadku waa wada laandheere. Laakiin Daaroodku waxay nooga duwan yihin, Ikraane, wiilka Cumar Maxamuud oo Gaalkacyo jooga, hadduu banooniga ciyaarayo, Cumar Maxamuud aa la ciyaaraayo. Hadduu iskuulka aado, galaaska waa Cumar Maxamuud. Hanta marka gurigiisii iyo barxaddii banooniga iyo dugsiga Qur-aanka waa isku sheeko, wixii dhan waa isku sheeko. Markaasuu media soo istaaga ku leeyahay, "Laandheero baan ahay." Micnaha wax ridi kara ma jirto.
Halkaa laandheere ka taa Laandheere halkaa ka taa afar reerahaagaa kusoo arkartay.
Waxaa keenaya hooyadiis aabihiis.
Waxaa lagaaga sheekeeyaa.
Xanta hooyadiis iyo aabihiisa saas ahayd. Micnaha cid ridisay ama diidana ma jirin. Eeg, micnaha experience ma jiro. Markaasaa la rabaa in TikTok lagu imaado, Hawiye waa laangaab. Weligiina Hawiye ma maqalba. Gaalkacyo ka soo baxay, waxaa la keenay Ruushka ama Maraykanka, maba yaqaanba reer kale inay jiraan inoo jooginba. Laakiin dad soo jabaan nahay. War aniga Majarteen baa nala jooga, Xamar Dhulbahantaa nala jooga, Ogaadin baa nala jooga, Mareexaan baa nala jooga.
Qabiil walbaa degan magaalada Muqdisho, qabiil walbaa degan, qof walbaa degan. War guriga saddexaad iyo guriga afraad, wallaahi qabiilka ag degan inaana aqoonsaa. Waxay rabtaa naag ari intay kusoo raacda baadiyaheedii afar reeraheeda kusoo akorta inay aniga ila tirsatay rabtaa, ee qabiil iyo qurun iyo balaayo ee ka sheekeysay rabtaa. Qabiil ma naqaana, dad afka ka hadla manin, dagaal shaanshiyeed ma naqaana. Annaga magaalada Muqdisho aan ku dhalanay, ku barbaarnay, ma naqaana dagaal shaanshiyeed iyo social media in laga dhaqdhaqleeyo iyo ma naqaano. Marka naagaha social media ka dhaqdhaqloo qoraalada soo qoraya, waad ciishooshan tihiine, teete inta gadatiin u aarguda awowayaashiina qabriga ciilka kula jira. Intaasaa idinkaga tegaa aniga.
Waa mahadsantaa bay macan, thank you very much. Aad baad u mahadsantahay.
Sidoo kale walaalkay, waa mahadsantahay.
Guuleyso.
Ciyaarahana waa idin garab taagannahay, qabyaaladana waana la baray, insha Allah waanu guulaysana, waanu guulaysan jirne.
Ikran. Markaan badina habeenkaas kadib la wada xaajood.
Waa ku salaamay boos.
Geda Boy, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay naadeer, waxa waaye
Adoo Geda kuu qorantaan ku soo qabta aniga ka war.
Boosow, boosow, hal midaan weliba kaa codsanayaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad habeenka aad soo gelaysid inaad ka soo dhigatid lambar Soomaaliya, inaad ka soo dhigatid, sababtoo libaax looma gedi kara meeshaad joogtid, ma fahante?
Gabadhan
Libaaxa abbaay asiba ma laha. Fiiri, libaaxa maba gujiskaan ku dagaalamaynaaba. Libaaxa asina libaax uma furna, ani ima furna.
Aniga waxaan ka jeclaa lahaa inaad inta lambar Soomaaliya inta kasoo dhigatid.
Saasaana Maya, aniba waa jeclaa lahaa. Maya, maya.
Libaaxa ugu qaalisana dadkan waxaan nahaa aan barna, ma fahante?
Maya. Marmarsiyo maxayba u keenayaanba, gujiskan kula dagaalamaynaaba.
Haye walaal, waa ku salaamay.
Ayagana Haya Ikraan.
Guuliga gobonimo.
Ikraan, igu soo darso messageka luuq ii soo qora baay, very important yaa ii tahay.
Haye walaalkay.
Thank you, Gada Boy.
Sidoo kale.
Maxaa isku haysaan?
Sidoo kale.
Walaalka waxaa
Boosay.
Gada Boy, maxaa isku haysaan?
waaye waxaa isku hayno habeenkaasaa la arkayaa, ma fahanta?
Haye.
Marka habeenkaasaa inoo balan ah. Gabadhan waxay sheegaysa xoogoo waa wax laga xishoodo, ma fahanta?
Ayadaa xor u ahatay taada, adiba wax laga xisho waa sheegi kartaa.
Xor way u tahay, laakiin ani meesha iga soo qaban lahayd haddii gabar
Meeshaan waa TikTok waay. Meeshaan waa la qaaqa meeshaan meeshaan sug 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 gado, meeshaan waaba la qaawaya. TikTok ha laabe, wax laga xishooday, wax ka sheekaysa meeshaan, wax rabaa la sheegaa meeshaan xishood ma yaale.
Waxaa waa sheegi kartaa, laakiin Tamaam, habeenkaasaa annaga noo balanah, ma fahanta?
Hore u soco, gabadhaa ku mashquulin.
Insha Allahu tacaala. Marka Daarood wuxuu yahay khaasatan in adeeradeeda Mareexaan waxaa leeyahay habeenkaas awoodiina meesha kusoo bandhiga, insha Allahu tacaala. Marka waxa waaye habeenkaasaa inoo balana, ma fahanta?
Ama 91 camal la cararaahe, walaalkay gadow.
24 milyan aan ahna ma carareyna, kow dheh.
Oramada 42 milyan waa Tigreega ka baxay 5 milyan xisaabta ku dar.
Adiga markii Farmaajo amaan loo dhaho cararin, insha Allah.
Haddaad ba idinka badisaan, ballan waxaan ku qaada, ballan Farmaajo ammaan maana inay xiniyaaba iska gooyaba. Maxaa ka hadlaya?
Maya, adiga Farmaajo iyo aabisiyaada madaxa ku qoranee, intaasaa naga badan anaga.
Waaya ba haddaa badisaan waa istaayishaanba.
Haye, marka Ha cararin adiga, ha cararin Farmaajo, ha ka cararin.
Mukulaal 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 ama mukulaal mukulaal ere
Farmaajona waa waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ma fahanta?
Bisad haddee ku dhahdo ka waran, Geda Boy, waa isdilaynaa, haddaad mataqaanaa kaa badiyana dabaqa iska tuur hayaa leedahay bisada, soo ma? Ma samayn karto, ma samayn karto.
Adiga horta waxay ahaataba Muhiimadda waa habeenkaas inaa madaxaas Farmaajo noogu qortid ee iyo Siyaad Barre.
Waaya.
Marka waa is arki doonaa insha Allah.
Maya adiga Adiga waxaa samaysa salaatuleel duka caawa, salaatuleel soo ducey, soo ducey.
S J S J waa ujeedaa habeenkaas waxaa waaye ismoji aan leeyahay.
War laa ilaaha ila Allah Maxamed fiiri.
Marka waa la isbaran doonaa, waa la isbaran doonaa.
War meeshaan yaa jooga? Fiiri, atooraha boqorka SJ goorma u dambeysay? Roberta Calasow arba aara ka weyn ilmana aabahood ma arba aar ayaa ka weyn ilmana aabahood.
War waxaas war waxaas waa waa ayuutadii waaye, waa la arkayaa adiga.
Roberta Horta meeshaan ayadoo Hawiye Daarood ahayn, Roberta Calasow waa boqorka ah. Fiiri, ges J ra'iisul wasiirad, wasiiradda haweenka waay. Wax kala baranayo, wax kala baranayo xilalkaas ku qalday.
Haween ma haween ma Roberta Calisow Kulankii waxaa la bartay Bilaal Bulshaawi iyo kulan hadda wax iska dhow waay, laakiin 4 bil geedan socday ilaa 5 bil.
Yaa bartay? Waa ninka Shiina ka hordis, ninka Shiina ka hordisiiya waay.
SJ la wax direysay. SJ na waa gabar Daarood ah.
War sug, sug, sug. War ciwaankiyaa War adiga sug, Gado.
Kinga Moha dadka dhan.
Adiga SJ qofay ama cid ay accountka deactive ka dhahday weligaa maarata SJ adiga? Laakiin Roberta Calasow ninkii Shiine Culey ahaa deactive ninka ciwaankiisa ka dhiga waay boqorkaas.
Koley horta wixii laandheera iyo Maya, Shiino Culey waa laga report gareeyey.
Waa
Waana wax ma
Cimaamada macal isa war yaa raali ah, raali ah, war shada, war jaw new jaw jaw soo bari.
Ay Farmaajo noogu qor madaxaas, insha Allah.
Guuleyso. Guuleyso. Waa markaa Salaatuleel Ilaahay ka aqbal, Ilaahay salaatuleel ka aqbalo.
Salaama. Guuleyso walaalka, guuleyso. Ay, waa ku salaamaya.
Guuleyso.
Farmaajo inoo balan.
Ilaahay salaatuleel Ilaahay ku aqbala, walaalkay maca, guuleyso.
Ay liji, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Salaam.
Walaalkii la janaya. Waaya, waxay ku sheekaystaa waay no Farmaajo madaxa.